U gudbaynaa marka muxaadaradeedu maanta waxay ku saabsanayd faafitaanka maaragtay ashaacirada iyo goormaa kelimadda ashcariya u horreysay. Goormaa u horreysay? Xilligii Abulxasan Alashcari wax ashcariya layaa ma jirin. Raggii uu waxbaray laftigooda ashcariye lama oran jirin. Abulxasan Albaahili iyo Ibnu Mujaahid iyo lama oran jirin, maxaa la dhahaa, ashaaciro, laakiin studentskii waxay ahaayeen iyo ardaydii Abulxasan Alashcari. Waxaa u horreysay Abulxasan Albaahili iyo sheikha la yidhaahdo Ibnu Mujaahid. Waxay waxbareen saddex nin, saddex nin oo culamaa waaweyn. Waxa weeye Abubakar Albaqilani iyo alustaad Abu Isxaaq Alisfarayini iyo alustaad Moxamed bin Furak. Saddexdaas nin ayay wax soo bareen. Saddexdaa nin ayaa waxay ka qaateen. Saddexdaa nin soomay gaareen Abulxasan Ashcari, waxay soo gaareen Ibnu Mujaahid iyo Abulxasan Albaahili. Saddexdooduba waa labadaa sheikh bay wax ka barteen. Labadaa sheikh waxay ahaayeen laba sheikh oo aad u waaweyn oo great ah oo aad u cilmi badan oo mutakalimiin ah oo muxadisiin ah oo fuqahaa oo usuuliyiin ah. Dad rag waaweyn bay ahaayeen. Waxay samayn jireen marka dee kitaabay alifeen studentska, dad kaletana wax way bareen, laakiin yaa ugu muhiimsanaa? Saddexdaa nin. Saddexdaa nin ayaa ashcariyanimo ka faafi doontaa ilaa iyo yomuna hada. Aanu imaano marka goormaa la baran doonaa ashcariya. Xilligii qarnigii afraad ee hijriga wuxuu ahaa qarni aad iyo aad u dhibaato badan. Waxaan ka hadlayaa markii ay bilaabanaysay boqolkii afraad ee hijriga, yani waa mar hadda laga joogo 1000 sano meelahaas. Adahabi raximahullah, waa taariikhyahanka weyn ee caanka ee muslimka, wuxuu leeyahay waktigaas muslimiinta dhibaato fara badan baa haysatay. Caalamulislaamiga galbeedka waxaa haystay dowlad la oran jiray dowla Alfaatimiya oo shiica oo baatiniya. Barigana waxaa haystay niman kaleeto ayaguna shiica oo la oran jiray Albuwayhiyiin, dowla Albuwayhiya. Waxay haysteen dhinacan Iiraan iyo Ciraaq iyo meelo badan bay haysteen. Dhinacan maaragtay waddamadan hadda Khaliijka la yidhaahdo ee Sacuudiga ay ka mid yihiin iyo niman Qaraamito la yidhaahdo, ayaguna shiico kaleeto xagjir ahoo nin watay Abu Taahir Aljanaabi nin la oran jiray, markay taariikhdu ahayd 417 makuu inta yimid maalin xaj ah ayuu 30,000 oo qof ku dilay. Carradii o dhan waa baabi'iyey, Xajarul Aswadkana waa la tegay oo 20 sano ku dhawaad buu la maqnaa. Marka wuxuu yidhi xilligaas qarniga afraad waa qarni lama arko marka dowlad sunni oo maba jirtaba waagaas. Faatimiintu waxay haystaan Morocco iyo Masar iyo ilaa iyo Xarameynka iyo qaraamyadoodu meeshaasay haystaan. Buwayhiinta xagga dadka muslimiinta ahaa way jiraan, dadkii sunniga ahaa, laakiin siyaasaddii oo dhan waxaa la wareegay dowladda shiica. Dowladdan marka Ciraaq iyo Iiraan iyo meelaha dee xadaaradii ila dowlad Cabaasiya ayaa weli jirta oo tabar daran. Ayagaa qabsaday, buwayhiinta qabsadeen. Buwayhiinta ayaa waxay ka qabsadeen niman atraak ahaayoo daciif bay. Cabaasiinta ayagaa la wareegay, laakiin Cabaasiinta magacii way u daayeen oo iska magaciina iska haysta, laakiin waxba ma tarhayaan. Queen Elizabeth hadda Ingiriiska ayadaa boqorad ka ah, laakiin siyaasad ay ku jirta miyaad arka? Wuxuu yidhahdeen marka dadka sunniga ma laha dowlad, ma laha. Ilaahay amarkii waqtiyada boqorrada mid ka mid a buwayhiinta oo la oran jiray Cadududawla, waxaa la dhihi jiray Cadududawla ama Fanakhosrona waa la oran jiray magacaas lahaa, laakiin Cadududawla waa maaragtay waa naynaas weeye, waa cududii dowladda haddii la af Soomaaliya. Ninkaas ayaa wuxuu ahaa nin caalim ah, waa shiico sidaa idin sheegay, dowladda dhan baaba shiica ah. Marka waxyaaba badan buu sameeyey oo yooma maalinta hadda la isdilahayo Caashuurada in laga dhigo maalin ciida oo la istumo oo waxaa la sameeyo, yani shicaarka raafidada oo dhan masaajidda lagu qoro maarata cayda Sida Abubakar iyo Sida Cumar iyo wax lamida, dhibaato dhan la geysto. Horta booyinta waxaasay wateen.
Weliba waxaa la yidhahdaa waagii hore ay meesha imaanayeen zaydiyay ahaayeen, oo zaydiyadu waxoogaa ka nastahan tahay shiicada kaleeto oo macaaytamaan oo sunniga u dhow yihiin. Laakiin nin la oran jiray Asheikh Almufiid ama Ibnu Mucallim ayaa wuxuu sameeyey wakhtigaas madhabkan la yidhaha Itna Cashiriyada ee hadda Iiraan iyo ay haystaan. Madhabkaas marka madhab sahlan ma aha, waa madhab maaragtay nacayb fara badan iyo balaayooyin badan ay ku jirtaan. Ninkaasaa isku duway oo habeeyey oo laakiin boqorkan aan hadda sheegayno wuxuu ahaa, waxa ahaa aaminsanaado, nin cilmi leh buu ahaa. Isaga laftiisaaba luqadda iyo literatureka iyo adabka iyo waxaa asagaa jeclaa. Wuxuu kaleetoo jeclaa dibeedyada iyo munaadarooyinka iyo la gelahayo iyo doodaha cilmiga ah in maaragtay qasrigiisa lagu sameeyo. Marka inta badan inaa ogtihiin in kale ma aqaan, shiicadu iyo muctasiladu waa isku caqiido, waxna waa isku khilaafsan yihiin. Laakiin inta hadda shiica joogta xataa waxay aaminsan yihiin wixii muctasiladu aaminsanaa, sida Ilaahay inaan la arki doonin iyo waxyaabahaasoo dhan way qabaan. Waayahay, marka ninkani wuxuu qabtaa dibeedyo qabtaa meel kasta. Wuxuu joogay magaalada la Shiiraaz oo hadda koonfurta Iiraan ku taala. Halkaas ayaa Baqdaadna wuu imaan doonaa, laakiin halkaasuu markaa joogo. Maalin buu marka intuu dadka isugu yeeray culummadii muctasilada iyo waxaas buu wuxuu yidhi: dadkan ahlu sunnada ah cid u doodama waan la arag. Waxay ku yidhahdeen marka muctasiladii, nimankaa doodna ma yaqaanaan, waa iska maaragtay dad maaragtay xashawiye ah oo qaala Allahu tacaala iyo qaala rasuulullahi waxaan ahayn oo sheegi karaan lama arko. Marka wuxuu yidhi ma dhici karto madhab dhan oo meel walba ka jira oo galbeed iyo koonfur inaan cid u doodi karta la aragay. Waxaa intay iga daysaan nimanka hala raadiyo. Markaasaa nin wuxuu ku yidhi waxaa jira nin oday ah iyo nin dhalinyaro ah, oo kan odagaana waxaa la yidhahdaa Abuxasan Albahili, kan dhallinyaradaana waxaa la yidhahdaa Abubakar Albaqilani. Bes wuxuu u diray 5,000 oo dirham, lacaga aad u fara badan wey. Marka wuxuu labada nin hala ii keeno. Labadiina waa loo lacagtii baa loo keenay oo safarka dee ay ku safri lahaayeen. Warqaddii boqorkuna waa u timi, waa la fiiriyey. Waxaa isla jooga marka Abulxasan Albahili, sheikhii weynaa, iyo Cabdullahi bin Mujaahid iyo Abubakar Albaqilani oo labadoodaba arday u ah oo dhalinyaro ah. Waa la fiiriyey. Abulxasan Albahili dabeecaddiisa waxaa ka mid ah xataa ardada uu wax u akhriyo daaha baa u dhexayn jiray. Markay yidhahdaan war daahan maxaad u xiranaysaana, wuxuu ku yidhi suuqaad tagtaan, meelahaasaad tagtaan, dad faasiqiinaad soo aragtaan, dad dhibaatays balaayaad soo la soo xiriirtaan, waxaas inaad maaragtay anigu ma rabo aad indhahaad kusoo aragtaan, aad igu aragtaan, meeshiinaa noo jooga cilmiga unaga barta. Nin saasuu iska aho zaahid ah, laakiin aad u cilmi badan oo Abulxasan Alashcari wax ka bartay. Albaqilani oo dhalinyaro ah wuxuu yidhi haddii wuxuu yidhi aan marka bidcada lala doodin oo aan xaqa la caddayn, yaa maaragtay muslimka yaa u dad ah, yaa ahlu sunnada u dad ah? Haddii Ibnu Kullaab iyo Xaaris Almaxaasibi iyo hadday raggaas intay muctasilada lala doodi lahayn waagii Axmed bin Xambal lama xireen, laakiin sida hadda adinku aad ku dhaqmaysaan oo kaleeto ayay iyaguna ahaayeen. Haddaadna adinku raacayn anigu waa tegayaa, anaa tegaya. Marka sheikhii kaleeto Ibnu Mujaahid oo sheikha Albaqilani rasmiga ah ayaa wuxuu ku yidhi haddii waxaan Ilaahay qalbigaaga ku sharxay aad waad ducaysan tahay. Albaqilani meeshaas ka soo baxay. Waxaa la yidhi meesha markuu yimid Shiiraaz waa qasrigii dee boqortooyada, halkaasay fadhiyaan. Wuxuu yidhi wax isoo dhoweeyey male, meeshii baan soo galay, meel bannaanoo la fadhiistana male, cid ila hadlaysa male, boqorka geestiisa meel ah oo bannaan meeshii baan iska fadhiistuu yidhi. Markaas xoogaa indhaha igu gubeen oo aduu nin baa marka wuxuu yidhi boqorkii wuxuu ku yidhi ninkii aad u yeeranaysa waa kana. Markaasuu wuxuu yidhi bes hadduu ninkii yahay wax weydiiyu yidhi. Marka waa idinkii yidhi nimankan waxay garanayaan lama arko. Marka dee raggii ugu waaweynaa muctasiladaa jooga oo dee isla weynanka iyo balaayada iyo waxay qabaan na aad yaabaysa.
Mid baa marka wuxuu yidhi, waxaanu ku weydiinaynaa, Ilaahay dadka ma amraa wax ayna awoodi karin? Ujeeddada uu ka leeyahay waxaa weeye, ayagu dee usuul shan ahay leeyihiin, shan asal bay leeyihin. Shantaa asal waxaa ka mid a qofku dee waxyaabaha xuna uu samaynayo, go'aamada uu qaadanayo ee kufrinimadu ay ka mid tahay, asagaa samaysanaya, Ilahay shaqaba kuma leh. Haddii Ilaahay shaqo ku leeyahay, de qofkan wax Ilaahay abuuray maxaa loogu khasbaya? Yacni ujeedooyin noocaasaa ka dambeeya. In badan bay noo imaan doontaa intaan waxaan ku dhex jirno doodaha maaragtay Muctasilada iyo Ahlu Sunnada udhexeeya. Marka ka jawaab buu yidhi, ka jawaab baa layihi Albaqilani. Albaqilani wuxuu yidhi, haddii wuxuu iska yahay hadal, qofka waa la amri karaa buu yidhi. Qur'aan buu soo daliiliyey. Wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wayudcawna ila sujuudi falaa yastatiicuun. Aakhiro gaalada waxaa la dhihi doonaa sujuuda, mana sujuudi karaan. Dhowr aayadood oo noocaas oo kaleeta ah ayuu sheegay. Kiibaa marka dee inta hadalka u celiyey buu wuxuu yidhi, meelo kale aad aadaysaayo. Boqorkii baa soo dhex galay oo wuxuu yidhi, su-aal kale haddaa haystkeen, ninkan aayad buu kuu sheegay, waa sax weeye, adiguna aayaddii de waa laisla, dadkan waa muslim, hadda gaalo lala doodi mayo. Wuxuu yidhi, indhaha wax ma lagu arkaa? Su-aashaas yani ujeeddada ka dambaysaa waxa weeye, Muctasila waxay aaminsan tahay indhaha inaan Ilaahay lagu arki karin, oo waxay leeyihiin waa impossible, waa mustaxiil, sababtoo ah isha haddii la yidhahdo il baa wax lagu arkaa, waxa weeye de waxaasi waa wax kaasoo horjeeda. Ilaahay meel buu yeelanayaa oo muqaabil buu yeelanaya, yani direction kaasoo horjeeda, halkaasuu joogaa. Ashaacira iyo Muctasila iyo cid walbana waxay isla waafaqsan yihiin inaan Ilaahay meel gaara joogin. Marka su-aashaasu, marka Albaqilani wuxuu ku jawaabay, indhaha wax laguma arku yidhi, il wax lagumaba arkaba. Waxaa wax lagu arkaa buu yidhi waxa la yidhaha idraak, yani waxa la yidhaahdo aragti kaleeto oo Ilaahay uu qofka siiyey, sababta qof indhala baaba dee qof soomaal indhihiina ay ku jiraan waxna arkayn. Mideeda kaleeto wuxuu yidhi, Nabiga alayhi salaatu wasalaam gadaashiisu wax ka arki jiray, ma indhaha ku yaala? Malaa'igtu ayagu way is arkayaan. Qofka maarata marka naftu kasii dhacayso malaa'igtiibuu arkaya, annaguna ma arkayno, waa la joognaa. Adugu arrimo fara badan oo noocaas uu sheegay. Kuwii Muctasilada ku qanci waayeen, boqorkii baa arrintii kala gooyey. Boqorkii meesha uu fadhiyey waa uu kasoo degay, dhulku soo fadhiistay. Ninkan wuxuu ka helay jawaabihiisa iyo siday u cadcad yihiin. Qoladii Muctasilada ahaydna waxaad isku haysaan lama arkay, ninkan waad ka saxsan yahay. Marka adugu hadda asagu ictizaalkiisii iyo shiicadiisii kama laaban, laakiin cilmulkalaamka waxbuu ka yaqaanay. Inuu adiga doodihii meeshii lagu galay oo dhan kulligood Abubakr Albaqilani uu ku guulaystay, heer uu boqorkii yidhaahdo, wiilkayga oo hadda kadib markaa boqor noqon doona, Samsaamo Dowla la oran jiray, waxaan kaa rabaa inaad ii bartid maaragtay wax. Maalintaas ayaa u horreysay magaca la yidhaahdo Ashcariya, Al Ashaacira, markaas ayaa u horreysay. Abubakr Albaqilani wuu soo laabtay, Basra uu yimid, wuxuu yimid meesha la yidhaha Baqdaad. Shiicada wuu la doodi jiray, Muctasilada wuu la doodi jiray. Abubakr Albaqilani wax laga yaabay buu noqday xagga cibaadada. Haddii la yidhaahdo qof mar kasta inuu cibaado ku jiro ahaa qof marka Abubakr Albaqilani inuu weliga cid wax ka qaato waa uu diiday. Wuxuu yidhi, waxaan anugu Ilahay dartii baan u samaynay. Ibnu Mucallimkii aan idiin sheegahayay oo dee Asheikh Ulmufiid, sheikhii shiicada oo cashariyada dhanba sameeyey, ayuu la dooday, meel buu saaray. Marka nin kaftan badan buu ahaa baa layidhi sheikha la yidhaahdo Abubakr Albaqilani, Alqaadi Abubakr Albaqilani, oo sheekh caanow. Waxaa la yidhi xalaqa asagoo ku jira, waa sheekhii shiicada oo ardaydiisi la joogaan, ayaa waxaa soo galay masaajidka Albaqilani raximahullah. Markaasuu waa xamanayaa, wuxuu yidhi, shaydaankii baa soo galay. Ilaahay amarkii hadalkaa wuu maqlay oo Albaqilani.
Marka markuu ag marhay wuxuu yidhi: "Innaa arsalna ashayaatiina cala alkaafiriina ta'uzuhum azza." Aayadda macnaheedu waxa weeye, shayaadiinta waxaanu usoo dirnay gaalada inay dee maaragtay ay ku qaadaan olole, inay dee un say rabaan ka yeelaan camal. Marka hadalka munaasabadiisu waxa weeye, haddaa adugu dee haddaan shaydaan ahay, dee waa adinkaa la iisoo keendiray camal, dhibaataynaya camal, oo waa kaftan baa ku jira. Sheekhaasi wuxuu noqday sheekh u taagan difaaca Ahlusunna Waljamaca, difaaca al ashaacira, difaaca dadka ahlu sunnada, oo mar kasta maaragtay shiicada la doodaya, muctasilada la doodaya, qolada mujasimada ah, kuwaas iyagu doodba maba yaqaanaan, cilmulkalaamkana ma ogola, horaa ayaga waqti diintana ma difaaci karaan. Marka waagi dambe waxaa maqlay boqorka Romaanka inuu jiro nin la yidhahdo Albaqilani oo doodaha ku wanaagsan, oo markaa la iisoo diruu yidhi nimankan maaragtay nasaarada nala ahoo inaa baan rabaa buu yidhi inay la doodaan. Waa loo diray, meeshaasuu tegey. Marka muxuu sameeyey? Waxa waye marka Romaanka, qolyahan gaalada, marka boqorka loo imaanaya, boqorka waa loo sujuudaa xoogaa, waa dhaqankooday ka mid tahay. Laakiin dadka muslimka ma sujuudaan. Annaga diinteenna in qof loo sujuudaa ma banaano, xaaraam wey. Haddii dee niyaddii kufri bay noqonaysaa. Qolyo waxaa iska jira dhahaya qof haddii loo sujuudo waa gaalnimo. Maya, inuu ictiqaad la jiro bay gaalnimo ku noqonaysaa. Yani inay niyad haddaad aaminsan tahay waxaan inuu Ilaahay yahay, dee waa lagu gaaloobaya. Haddaysan ahayn, sharcigana waa ku xaaraan. Maxaa lagu ogaaday? Waxaa lagu ogaaday diimihii naga horreeyey. Wa rafaca abaweyhi faqaruu lahu sujada. Ilaahay baa wuxuu sheegaa Nebi Yuusuf in aabihiis iyo walaalihiis iyo hooyadii iyo kulli ay u sujuudeen. Nebi Aadan baa layidhi malaa'igta u sujuuda. Marka dee waayihii horeba sujuudda way bannaanayd, Ilahay cid aan hayna lama caabudi jirin, salaan camal bay ahayd. Wax mar hadday mar bannaanaan jireen, dee haddeertaan gaalnimo iskama noqonaya. Laakiin sujuudda oo sanam loo sujuudo oo marnaba, horta marnaba qof waxaan Ilaahay in loo sujuudaa marna ma bannaanaanayso, xaaraan wey. Laakiin midda kufriga noqonayso waxa weeye waa ictiqaad wey, waa shay qofku inuu waxaan ilaahnimo u ictiqaadsan yahay. Marka ashaaciro ma ogola qofkii waa iska gaal in meel walba laiska yidhaahdo. Waa afkaaraha maaragtay oo ciriirigu ku sugan yahay, oo qofkii oon gaal ahayn la gaalaysiinayo ayay ka mid tahay. Qabri baa lagu dawaafay, waa gaal wey, waa shirki wey, ma aha, ma bannaan tahay, ma bannaana. Yacni ogow, waxa gaalnimada keenaya oo dhan waa xagga iimaanka wey, waa xagga qalbiga wey. Laakiin action iska socda oo keligiisii, actionkaas yani ficil wuxuu noqonayaa ama xaaraan buu noqonaya ama wax bannaan buu noqonayaa, laakiin isagu gaalnimo la oran maayo. Aanu ka gudubne boqorka. Marka inuusan u sujuudayn waa loo soo sheegay, oo de waxaa la yidhi ninka hadduu ku yimaado kuma sujuudi doono. Marka maxaa la sameeyey? Meesha boqorka uu fadhiyo meel yaroo ka horeysa ayaa waxaa albaabkii laga soo gelahayay baa hoos loo gaabiyey, bahal yaroo baa lagu sameeyey. Oo de qofku markuu soo gelahayo wuxuu ku khasban yahay inuu asagoo dee foorara inuu soo galo. Marka sujuuddii baa lagu khasbayaa. Laakiin ninkan sheekhaan Albaqilani wuxuu ahaa nin aad u caqli badan. Wuxuu yaqaan Ilaahay wuxuu siiyey waxa la yidhaahdo quick decision ama maaragtay fikirka deg deg ah. Wixii markuu arkay wuu fahmay qoladan sida. Marka muxuu sameeyey si uu arrintaa uga badbaado, meeshiina usoo galo? Gadaal gadaal buu galay. Boqorka asagoo dabadiisu xigto ayuu soo galay. That's not sujuud, ixtiraamna maaha xataa. Wuu la yaabay boqorkii, waa aad iyo aad buu la yaabay. Marka raggii way wada doodeen. Kolley ninkan laga adkaan kara ma ahayn, oo nin cajiib uu ahaa, yaqaano qaabka loo doodo. Waxyaabihii ay weydiiyeen waxaa ka mid ahaa, oo weliba boqorkaas weydiiyey, ka warran buu yidhi Sayida Caaisha xadiis la yidhaha xadiisul ifk, xadiiskii beenta ahaa. Xadiiskaas Saxiix Bukhaari buu ku sugan yahay. Qur-aankuna waa sheegay in aladiina jaauu bilifki, qolyihii beenta dee la yimi. Marka ifkigaas waxa weeye dee qiso macruufa oo Sayida Caaisha inta meel laga guuray calayhi salaatu wasalaam, nebiga iyo saxaabadu ay silsilad ka luntay oo nin saxaabada ka dambeeyey uu soo qaaday. Markaasaa munaafiqiintii Madiine iyo waxay yidhahdeen, gabadhan iyo ninkaasi ballan bay meesha ku lahaayeen oo waa kaasaayo waxaa wixii baa dee magaalada laga faafiyey oo lagu dhibaateeyey oo muddo 2 bilood oo magaalada ka socotay oo rag fara badan oo xataa muslimiin ay arrintii inta wax ka galgaleen. Hatta Qur-aan baa markii dambe kusoo degay inay gabadhaani beri ka tahay waxaas. Sayida Caaisha radiallahu canha, Qur-aankii Ilaahay baaba difaacayba, waxaa shaqa ku lahayn ninkaan saxaabigana nin wanaagsan oo dadka wuxuu uga dabamari jiray waxa laga guuro iyo inuu soo aruuriyo iyo lamaba heleenba, gabadhan waa laga tegi lahaa. Calaa kulli xaal, arrinkaasaa marka dee gaaladu waxay rabaan ay yidhaahdaan Sayida Caaisha waxay ku dhacday zino oo waka wixii dee ilaa dad iimaan lamaaha. Marka ka warran buu yidhi arrintaa ka warran. Marka wuxuu yidhi Sayid Caaisha keliya ma ah buu yidhi dadka beenta laga sheegay, waa Caaisho iyo Maryama bintu Cimraan, labadoodaba waxbaa laga sheegay. Labadoodana wuxuu yidhi Ilaahay baa beri yeelay, laakiin midna wiil baa dhashay, midna waxba ma dhalin. Yacni macnaheedu maxay tahay? Haddii hadda tuhmo ay jirayso, yaa u dhow? Qofkii wax dhalay baaba usii dhow, soo maha? Waana miduu aaminsan yahay de inay diinteeda. Calaa kulli xaal, Albaqilani doodaha noocaas oo aad u tiro badan oo gaalo uu la geli jiray oo mubtadacada uu la geli jiray iyo bidcada iyo muctasilada iyo shiicada iyo malaaxidada, dadka mulxidiinta ee Ilaahay aan aaminsanayn, iyo xashawiyada, kuwa mujasimada, waxaasoo dhan. Kitaabka la yidhahdo Attamhiid, kitaab aad u fiican, wiilkii boqorkiibuu u alifay, boqorkii hore ee shiiciga ahaa. Kitaabo badan oo kalena uu alifay. Albaqilani wuxuu sameeyey waxyaabaha aadka u wanaagsan ah. Rag buu diray, wuxuu u diray qaar, wuxuu u diray Sham, qaar wuxuu u diray Morocco iyo Algeria iyo Qayrawaan.